بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii noo fududeeyey khayraadkan iyo wanaaggan mar walba aan isku sheegayno. Mowduuca aan qaadan doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, nolosheenna muhiim ugu ah. Mowduucani wuxuu salka ku hayaa mar walba oo aan weligay aan ku fakeri jiray ee dadkii mar kastaba wanaagga iyo khayrka waa loo sheegayaa. Qof kastaba waxbuu ku taamayaa, waxbuu ku fekerayaa, waana gaari la'yahay. Wax kastana, wanaag kastana wuu rabaa, wax aan wanaag ahayna wuu samaynayaa. Maxaa sabab u ah? Waxa waaye ummaddaani waxaa la yidhaahdaa ariga, markii la yidhaahdo ariga si guud ahaan, ari cad iyo waxaa la yidhahdaa ida ayaa jira. Idaha waxaa indha u ah la yidhaahdaa aricadka. Ummaddan waxaa indho u ah culimmada ayaa indho u ah, ganacsatada ayaa indho u ah, nabadoonnada ama malaaqyada ayaa indho u ah, waxaa madax ugaasyada iyo waxaas oo dhan ayaa madax indho u ah. Cid kastaba ciddii hoggaanka ummadda ay fiirsanaysay markaad dib u fiiriso, kulligooda waa isku mashquulsan yihiin. Ummaddii guud ahaan ayagoo isku mashquulsan tahay ayaa si gaar ahaana dadkii ummadda indha u ahaa ayaa isku mashquulsan. Maxaa isku mashquuliyey dadkaani? Maxay danahooda u wada qabsan waayeen? Maxaa ka hortaagan? Anigoo aad iyo aad ugu wareersan ayaa waxaan helay natiijadii ama meeshii ugu fiicnayd oo xanuunkaasi lagu garan lahaa ama lagu daaweyn lahaa. Waxaa la yidhahdaa, Carabta waxay yidhaahdaan: "Idaa curifa asababu batala alcajabu." Haddaa shayga aada la yaabsan tahay, haddii sababtiisii aada ogaato, la yaabka wuu kaa dhammaanayaa. Marka ummaddaani markii aad dib u fiiriso, caalamkan annaga aan ku noolnahay wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Caalam waxaa la yidhaahdaa maasi wallaah, wixii Ilaahay ka soo haray ayaa caalam la yidhahdaa. Caalamka aan ku noolnahay saddex derajo waay, saddex qaybood. Waa qayb waa kan dadka annaga aan ka mid nahay oo aan isku mashquulsannahay oo midba midka kale ku taagan yahay. Caalamna waxaa jira caalamkii sababay oo aan rabo inaan idin sharaxo, oo waxa waaye ummaddan inay qoorta isu gasho ka shaqeeyey. Caalam saddexaad waxaa jira oo caalam rabbaani la yidhaahdo. Saddexdaas caalam ayaa caalamka ka jira. Ilaahay wixii ka soo haray saddexdaasa loo qaybiyaa. Qaybteeni marka oo bini aadanka ah iyo insiga iyo jinnigaba isku soo qaad ama bini aadankaba ka soo qabo, waan isku mashquulsannahay. Dadka wixii dadkii indhaha u ahaa, culimmadii way isku mashquulsan tahay, midba mid kale ayuu ku dheggan yahay. Ganacsatadii way isku mashquulsan yihiin, midba mid buu ku dheggan yahay. Siyaasiyiintii way isku mashquulsan yihiin, midba mid buu ku dheggan yahay. Nabadoonnadii way isku mashquulsan yihiin, midba mid ayuu ku dheggan yahay.
Aqoon-yahaniintii way isku mashquulsan yihiin, midba mid ayuu ku dhegan yahay. Shantii ummadda indhaha u ahaa, dadkii kale intaan la gaarin, ayaga ayagoo isku mashquulsan. Dadkan yaa isku mashquuliyey? Waxaa isku mashquuliyey, haddaan soo koobno, waxa loo yaqaano axwaal. Wax axwaal la yidhaahdo ayaa dadkaani ka dhex shaqaynaya. Axwaalay maxay tahay? In axwaasha qofka markuu ogaado, wuxuu dareemayaa meesha dhibka ka jira ayuu ogaanayaa. Qof kasta oo bini aadan ah waxa waaye waxaa ku rakiban oo Ilaahay ku abuuray naf ayaa ku jirta, shaydaan cadow ana waa jooga, qariinkii oo maxaan ku idhahdaa ma qof walbaba la socda, qof kastaba qariin oo jinni ayaa la socda oo qof kastaba. Saddexdaasi ayaa waxay ka shaqaynayaan ayaa waxaa la yidhaahdaa axwaal. Waxay kuu maleegayaan, waxay isku duburidayaan, qofka dadka kugu diraaya oo dadka markay isku diraana isku maxaan ku idhaha isku kiciya, waa axwaashaas waaye. Axwaal waan ogaanay, waa naf annaga, nafta anay igu jirto, adiga kugu jirto, shaydaanka oo cadow waa noo wada ah, iyo qariin kasta qof kastaba la xidhiira. Marka waxyaabaha ay abuuraan ayaa waxaa la yidhaahdaa axwaal la yidhaahdaa. Marka axwaasha marka sidee u shaqaysaa? Marka qofka gudihiisa ayaa shaqo ka socota. Shaqada waxa waaye qofka wuu isla hadlaa, gudihiisa war badan baa ka socda. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah oo waxyaabaha ay axwaasha ay adeegsato waxaa ka mid ah in qofka qalbigiisa wax lagu soo rido. Annaga waxaan ogeyn markaan salaada galno oo markaan Allaahu akbar aan dhahno iyo ilaa aan ka salaamo noqsanayn inaan maqannahay, soo maa, oo mashquulsannahay, bad ku jirno. Ciddii baddaasi abaabulaysay qalbi gudaha noogu jirtay ayaa nagu dhex jirto oo adduunyadeennana caqabo ku ah, horumarkeennana caqabo ku ah. Maadaama ay caqabo ku yihiin, waxaa la rabaa in qof kastaba marka inuu ogaado mashaakilaadka ama borboleemada dadka dhexdooda yaalla. Inta aanan u gudbin iyo sida loo xaliyo intaanan u gudbin, ayaa waxaan rabaa inuu qofka horumarka yaan rabnaa inaan marka hore aan wax yar aan ka ifino. Qofka waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay horumar baad gaartay. Horumarka xaggee laga arkaa? Horumarka horta sidiisaba qofka siduu yahay inuu ka baxo, si ka fiican inuu noqdo waay. Horumarka wuxuu u qaybsamaa labo: horumar adduunyo iyo horumar aakhiro. Horumarka adduunyada aan joogno asagana wuxuu u qaybsamaa laba ayuu u qaybsamaa. Horumarka aakhirana laba ayuu u qaybsamaa. Marka qofka markuu ogaado horta horumarkaasi ma kuu dhammaystiran yahay ama waxbaa kaa dhiman, haddii wax kaa dhiman yahay inaad horumarkaas aad samayso, maxaa kaa hortaagan? Markaasaa soo baxaysa. Kow, waxaan dhahnay qofka horumarka adduunyada, maadaama mar walba la yidhaha rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar ayaa lagu ducaystaa. Adduunyadii aan ka hormaraynaa. Marka horumarka adduunyada, qofkaan horumar kaamila ayuu gaaray markii la leeyahay, waxa waaye laba qaybood waayo: horumar muuqda oo qofka ka muuqda oo dadkao dhan ay wada arkaayaan, iyo horumar aan muuqaninoo gudihiisa ku jiro waayo. Horumarka muuqda waa afar waaye. Qofka inuu ka hormaro xagga taranka, inuu ka hormaro, horumar buu gaaray baa la yidhahdaa. Xagga dhaqaalaha inuu ka hormaro, horumar la arkaayo waayo. Xagga aqoonta horumar la taaban karo waayo, oo qofka inuu aqoon yeeshay. Horumar waxaa jira oo qofka oo waxa waaye oo qofka laga garanayo xagga muuqaalkiisa. Marka waxyaabaha marka qofka inuu hormaro adduunyadan, inuu ku hormaro, waxa waaye afartaasi ayaa axwaasha ay caqabo ku tahay. Qofka inuu xagga taranka ka hormaro, caqabo ayaa ka saaran. Qofku wuxuu rabaa inuu guursado, horumar xagga guurka inuu gaaro, caqabaa ka taagan. Sidee caqabadaasi ay tahay iyo maxaa lagu garanayaa iyo see looga baxa waa noo imaan doontaa. Qofka wuxuu rabaa inuu aqoontiisa inuu kor u qaado, ma qaadi karo, maxaa ka hortaagan? Xogga qofka horumarkiisa waxaa lagu garanayaa Xagga, maxaan ku idhahdaa, muuqaalkiisa, muuqaalka inuu qofka horumaray muuqaalkiisa iyo xagga labiskiisa, horumarka qofka laga fiirinayo waayo. Marka waxa waaye aqoonta iyo taranka iyo aqoon, maxaan ku idhaahdaa, waxa waaye cilmiga iyo waxa waaye aqoonta qofka muuqaalkiisa laga garanayo, waa horumarka qofka daahirkiisa laga garanayo. Qofka afartan u buuxsantay waa horumar oo daahiran oo muuqato dadka o dhan ay wad arkaa waaye. Xagga taranka waa ka horumaray, caruur buu dhalay. Haye, xagga aqoontiisa way ziyaaday, xagga cilmigiisa waa ziyaaday, kor u socdaa, xagga muuqaalkiisa waa sii ficnaanaya. Marka intaasi waa afarta arrimood oo qofka horumarkiisa adduunyada lagu garanayo. Waxaa jira horumarka waxa waaye daahiran waan ogaanay, baatinan gudihiisa qofka inuu ka hormaro waxaa lagu garanayaa kow waa afar waa iyadana. Waxa waaye qofka waa inuu isku kalsoonaadaa, athiqa. Qof aan isku kalsoonayn oo, maxaan ku rahdaa, kalsooni aan isku qabin, maxaa yeele kalsooni la'aanta maxaa keenayo waa noo imaan doontaa. Qofka horta waa inuu isku kalsoon yahay. Qofka markuu isku kalsoon yahay sifaad wanaagsan ayaa lagu arkayaa, oo run inuu sheego, uusan been sheegin, oo ballan la'aan noqonin. Waa qofka calaamadaha qofka isku kalsoon yahay lagu garanayo waay. Bilcagsigeeda qofka aan isku kalsoonayn waxa waaye dadkuu iska qarinayaa, telefoonka dadka kama qaban karo, waxa waaye iskuma kalsoona, waxa waaye waa lagu eedaynaya ayuu leeyahay, run ma sheegi karo. Waxa waaye xagga kalsoonida waaye. Waxaa la yidhahdaa kuwa waa gudaha waaye, horumarka xagga gudaha. Waxaa kaloo ka mid ah qofka in uu caatifi uusan noqonin. Caatifi waxaa la yidhahdaa waxyaabaha qofka laablakac, haddii dadka ay qayliyaan oo la qayliyo, qof hadduu buuqo la buuqo, asagoon waxba waaqici uusan wax ku dhisaynin, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof caatifadiisa aan kontaroolayn. Qofka caatifadiisa markuu kontaroolaayana wuxuu noqonayaa qof horumar xagga gudaha. Waxaa kaloo ka mid ah ee qofka inuu go'aan qaadan karo. Waxbaa rabtaa inaad horumar gaarto, go'aan ma qaadan kartid, beriyaan samaynayaa, kanaan samaynayaa, waxaas maxaa sababa way noo imaan doontaa, waa arkaynaa. Qofkaasi xagga waxaa ka haysata go'aan qaadashada. Waxaa kaloo ka mid ah waxaa waaye qofka inuu go'aan qaadan karo, go'aan qaadasho. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu casiimo leeyahay oo go'aan markuu qaato waxaa u soo baxaysa wax kasta oo la sheego lama boodaayo, waa degan yahay, qof degan waaye. Waxa waaye wax kastaba waan hubinaynaa uu leeyahay, ma la boodaayo. Taas waa muqadimo ahaan, horudhac ahaan unbaan u wadnaa oo gudaha iyo tafaasiisha weli ma aanan gelin. Horumarka aakhirana waa labo. Horumarka aakhiro waa labo. Waxa waaye xiriirka qofka uu Ilaahay la leeyahay. Waa qofkaasi horumarka aakhiro kor buu u socdaa la leeyahay, macnaha xiriirka asaga iyo calaaqada maca rabbihi ayaa kor u socota. Waxa waaye horumarka qofka daakhilkiisa oo adduunyadu aakhiro waaye waxaa la yidhaahdaa. Iyo midda labaad, horumarka qofka xiriirka uu la leeyahay makhluuqaadka. Hal xadiisaan kusoo koobayaa. Waxa waaye qofka rasuulka ayaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, qofka inuu adduunyadani ku hormaro calaaqada uu Ilaahay uu la leeyahay kadib, waxaa la rabaa calaaqada uu dadka la leeyahayna inay ay fiican tahay. Rasuulka alla waxaa la weydiiyey, dadka Ilaahay abuuray keeba ugu khayr badan, rasuulka Ilaahayow? Waxaa kaloo la weydiiyey, camal uu qofka uu qabtana keebuu Ilaahay ugu jecel yahay? Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu ku jawaabay, khayru nnaasi anfacahum linnaas. Wixii wanaagsanaanaan ka hadlaynaa oo dadka laga rabay oo mar walba culimmada ay noo sheegaayeen, laakiin maxaa naga hortaagan baa ujeeddada muxaadarada aan usoo socono, horumarka unbaan ka sheekeynaynin. Marka rasuulka marka la weydiiyey, khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka Ilaahay waxaa u khayr badan qofka dadka ugu waxtarka badan ayaa ugu khayr badan. Camal la qabtana maxaa ugu khayr badan? Wuxuu yidhi rasuulkeena, suruurun tudkhilhu afdal acmaal waay, qof mu'mina ama qof muslima qalbigiisa inaad farax geliso, wixii culays haysta inaad ka qaaddo, wuxuu raba ha ahaado. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa xiriirka qofka uu makhluuqaadka Ilaahay la leeyahay. Bal waxaan u soo noqonaynaa marka waxaan wanaag oo dhan mar walba culammadeenna way noo sheegaan. Marka meesha muhiimadda ay tahay, meesha ay la farta ay ka qurantay oo ay dadkana aysan ku buraarugsanayn, waxa waaye waa middaan waa marka.
Waxaas oo dhan aan sheegaynay, maxaa lagu gaaraa? Waxaan yaa iga hortaagan waxaan o dhan inaan sameeyo? Masaajidkii salaadda haddii la aqimo waa la buuxaa, soonkii haddii la gaaro waa la wada sooman yahay, cimro iyo xaj waa la aadayaa, zaka waa la bixinayaa. Dadkii wax fiican daahirkooda waa ka muuqataa, laakiin ficilkoodii iyo dhaqankoodii markaad dhegaysato waxa waaye dadkaani dhaqan muslimba ma lehe, maxaa ku dhacay? Xaggee waxay bahash xaggee ka xun tahay inaan fiirino waay. Marka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiis wuxuu noogu sheegay: ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Waxaan sheegnay axwaasha waxaa ka shaqeeya shaydaan iyo qariinka jinka oo adiga kula socdo shaydaanka u shaqeeya iyo nafta adiga ku jirto, oo saddexdooda ayaa waxay ka shaqaynayaan. Aniga ana oo shaydaan inaan cadow ka dhigta la rabay ayaa waxa waaye waxaa madaxa laysku keena geliyey, annaga ayaa madaxa laysku keena geliyey. Markaasaa la yidhi hebel baa cadowgaaga ah, reer hebel baa cadowgaaga ah. Cadowtinimadii shaydaan inaan ka dhigana aan rabnay waxaa lagu soo wareejiyey annaga dhexdeeni, annaga ayaa laisku keena garaacaya. Marka shaydaankii marka cadow beddelku uu noo ahaan lahaa saaxiibaan ka dhignay. Waxaa nala talinaya axwaasha nala talinaysa. Axwaasha marka waxaan dhahnay nafta adiga kugu jirta iyo shaydaan iyo qariinka adiga kula xiriira ayaa waxay kugula talinayaan, waxay ku dhahayaan hebel waa cadowgaaga, reer hebel waa cadowgaaga. Marka cadowgaagii ayaa warka ka dhegaysatay, walaalkaaga ayaa wuxuu yidhi cadow kuu yahay, adigana waxaad tidhi nacam. Waxaad ogolaatay cadowgii, waxaad ka dhigatay maxaa? Saaxiib oo kula taliya. Walaalkaagii oo aad isku shaqada ahaydeen oo howsha isla wadeen oo masaajidka iskula tukanayseen oo hool isla wadeen wuxuu kaaga dhigay cadow. Markaasa waxaa laisku keena garaacayaa cadowgaasi oo annaga isku keena garaacaya, madaxa isku keena geliyey, annagana waxa waaye waa isku dhibanna, asagana wuu qoslayaa, talooyinka asagaa bixinaya, anigana waxbuu ii akhrinayaa, adigana waxbuu kuu akhrinayaa. Wax walba waxaa lagu ogaanayaa mithaalka lagu ogaadaa. Maalan hadda haddii meeshaana mas ka soo baxo ama mise maxaan ku rahdaa wax qaniino meeshaan ka soo baxo, godkaasu ka soo baxay, ul baa soo qaadatay, ushu waxaad ku garaacaysaa oo maskiaad ku garaacaysa soo maa? Maska muxuu qaniinayaa? Ushuu qaniinayaa. Wuxuu u arkayaa maska dhibaatada inay usha ku hayso, laakiin usha dhibaatadiyaa ku hay, usha maa ku hayso? Anaa ku hay soo maa? Ani ima arkaayo, wuxuu arkayaa usha ayuu arkayaa. Annaga marka annaga is aragna labada ul oo isku garaacayo usha, adigana ulaa tahay, anigana ushiyaan ahay, waa isku keena garaacaya. Markaasa mindida laisku keena garaacaya daabkeedana asaga ahay. Markaasa waxaan leenahay hebel. Marka qofka marka axwaal markay qofka ay ka xoog badiso, axwaal markay u taliso, maxaan ku garanayaa? Marka inaan ogaado waayo, aniga axwaal ma igu shaqaysan kartaa mise iguma shaqaysanayso? Axwaal way igu shaqaysan kartaa. Maxay igu shaqaysanay? Aniga wax fiican sooma rabin inaan wax fiican ku hadlo aadheh. Wax aan fiicnayn haddaan ku hadlaayo axwaala igu shaqaysanayso. Wax fiican inaan sameeyo ayaa la iga rabay, wax aan fiicnayn ayaan samaynayaa. Waxaad ku garanaysaa axwaal inay igu shaqaysanayso. Maalan marka qofkaani waa ushii, maalan haddii qof dhagax lagu soo tuuro, dhagax maad qabsanaysaa mise qofkaa qabsanaysaa? Qofkaa qabsanaysaa soo maa? Annaga dhagaxyaan haysanaa, adigana dhagax lasoo tuuraa tahay, ana dhagax lasoo tuuraana. Waxaa is haysta labadii dhagax waaye. Ciddii soo tuurtayna looma dhowa, macnaha saaxiibaa laga dhigtay, lama arkaayo. Marka qofka marka wuxuu ogaanayaa marka qofkan inuu axwaalaysan yahay, axwaal ay ku shaqaysanayso. Miithaalaan ku siinayaa. Qofka maalan markuu xanaaqo, wuu xanaaqay, isagoo xanaaqsan baa wax badan aan ficnayn buu samaynayaa, ayuu ku hadlaaya, uu samaynayaa. Markuu xanaaqa ka dhammaado, soo wixii uu sameeyey soo kama shallaynaayo? Waa ka shallaynaya soo maa? Macnaha asaga ma ahayn waay waxaa samaynaayey, waa la watay qofkaani, qof lagu shaqaysanaayo ahaa. Ahwaasha see igu shaqaysanaysaa? Waxaad ku garanaysaa qofka maalan hadduu waasho oo jiniya laga bixinaa la yidhaahdo, in qofkan afkiisa lagu hadlaayo oo lagu shaqaysanayo waxaad ku garanaysaa qofka marka dadka jinniyada ka bixiyaan, qofkii ayaa wuxuu ku hadlayaa luuqad uusan garanayn, Oo aada og tahay ninkaan inaan luqaddan aqoonin, Ingiliishu daldalaya, Sawaaxilu daldalaya, mana baranin. Marka meesha waxaa kuu cad cid kale inay meesha ku hadlayso, waana waxaa ku hadlayaa waay afkiisa waay. Marka microfonka laga haystaa. Marka waxaad ogaanaysaa, marka haddii mowduucan si fiican waan faahfaahin doonaa, si fiican aad u fahamto, adiga iyo xaaskaaga ma diriraysaan, adigii carruurtaada ma diriraysaan, adigii dadka isla shaqaynaysaan ma diriraysaan. Maxaa yeelay adigii dadka meesha aad isla joogtaan, isku hool aad tihiin, ma diriraysaan. Sababtoo ah waxa qaacido waxaa ku taalla: qofkaani wuxuu samaynaayo ma wax fiican baa mise wax xun waay? Hadduu wax xun samaynaayo waa la wataa, waa raraya, baabuur miinaysan waa la rabaa in adiga lagugu qarxiyaa la rabaa. Marka markaad ogaato qofkan inuu dhiban yahay, asagaa dhiban, waxaa shidaaya oo dabka ku shidaaya oo xanaajinaaya oo maanta o dhan daldalmaaya, caynaya, adiga asaga u haysata maaha asaga, waa cid kale oo asaga gudihiisa ku jirtaa daldalmayso, sida qofka waalan oo kale. Ninbaa hadda kahor waxaa la yidhi Hargeysa culimmadaa ka sheekaynaysay, ninbaa maalin walba isla hadlaa layidhi, waa daldalmaa, waa daldalmaa. Warniyo waad waalantaha layidhi. War ma waalan buu yidhi. Haddaadan waalnayn maxaa u daldalantaa layidhi. Wuxuu yidhi qof kastaba wuu hadlaayo, laakiin aniga waa ismaqashiyaa yidhi. Aniga waxaa gudahayga ku jiro, annaga marka gudaheen waxaa ku jira waxa waaye ayaa shaqaysanaya. Waxaan u haysanaa qofkaani inuu dhibkii geysanayo. Mithaalaan ayaan ku ogaanaynaa. Maalan qofka walaalkaaga ah oo ku jecel oo nin fiican ahaa ayaa waxa waaye gudihiisa iyo axwaashiya waxa way kugu soo dirtay, qofkan qof xun waaye, iska qabo, waxa waaye wax buu kugu akhriyey, adigana nacam, nacam, nacam aad tiri. Adigoo xanaaqsan baa qofkii ku timid oo caay ku bilowday, kan baad tahay, telefoon iga qabatid, qof xun baad tahay, daldal. Markuu qofka intuu ka daalaayo, markuu dhammaysto, waxaad og tahay axwaashiya fahamsan tahay, soo maa, qofka inuu raran yahay miinadiisii. Marka waxa waaye waxay kugu qarxaysaa marka adiga aad hadal ku celiso ama isdifaacdo ayaa miinadii qarxaysaa. Marka si miinadiisa kugu qarxin, markuu dhammaysto ayaad leedahay, ha kaa gardarnaado mise gar ha lahaado, ma waxaad leedahay waa runta, mar dambe looma noqonayo. Qofkii waxa waaye waxaa shidaayey oo gubaayey tartiib tartiibay u degaayaan. Wuxuu soo baxayaa qofkii originaalkiisa soo noqonayo. Haddaay asaga waxa hadlaaya asagaba ma ahayn, waadna garanaysaa. Waxa waaye Qur'aankana Ilaahay wuxuu noogu cabiray qof markuu xumaan sameeyo, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu yidhi: idfac bilatii hiya axsan. Qofkan xumaan buu kugu sameeyey, waa walaalkaaga oo ku jeclaa oo isla shaqaysanayseen, aad culimo isla haydeen oo ganacsado isla haydeen oo isjeclaydeen, ayaa shaydaan soo kiciyey, axwaal baas kugu soo dirtay. Markaas Qur-aanka wuxuu leeyahay qofkan waa dhiban yahay, ha dhibine, idfac bilatii hiya axsan. Xaaladdii uu kuula imaaday xaalad wanaagsan ka horgey. Marka Qur-aanka muxuu cabiray? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Qofkii maanta oo dhan ku caynaayo oo xumaan kugu samaynaayay oo hadal wanaagsan aad ugu jawaabtay, muxuu isku beddelayaa? Qof wanaagsan ayuu isku beddelayaa. Bal tijaabiya adiga, qof kugu kacsan oo kugu qaylinaya bal isticmaal, waxaad arki doontaa qof aad isku dhacaysaan ma arkaysid. Miihaal marka asaga qofka markuu ku caynaayo, Qur-aanka wuxuu cabirayaa: wa imaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah. Macnaha shaydaan baa adiga naftaadaba gudahaaga ku jira, axwaalaa kugu jirta. Qofkan ku caynaya raallahaw ma dhihi kartaa? Naftii ma ogola, axwaashaadii ma ogola. Waxa isdagaalaaya adigana maaha, anigana maaha, axwaashaydii axwaashaada isdagaalaya. Markaasaan ani adiga markuu waa ku dhibannahay, meel maroodi ku dagaalamay coosa ku burbura, soomaa? Annagaa dhibana u ah. Marka qofkaani markuu xumaan kugu samaynaayo, markuu daalo, adigana gudahaaga waxaa la rabaa qofkaani waxaad ku bedeli kartaa, xaaladiisa ku hagaajin kartaa, inaad adiga kuwaaga ka adkaato, kuwaaga inaad ka adkaato oo aad tidhaahdo qofkaani saan ku dhahaya waxa waaye ma iska celisid, raggaad tahay, ma iska qabatid, kan maa yeeshid, iyo gudahaaga ka socota, soo maa? Markaasaad leedahay raallahaw. Markaasa tartiib waxa waaye tartiib qofkii wuu degayaa, wuu degayaa, kaannahu waliyun xamiim. Qofkii marka wuxuu isku bedelayaa qof adiga ku jecel oo xamiim ah oo waxa waaye naftiisa kaa jecel uu noqonaya. Maxaa yeelay hadda wuu icaynay, Maadaama aniga aan caay waayey, waxa waaye waxaan la caaytamaya haddaa wuxuu ahaan lahaa axwaashiisa. Markii axwaashii meeshii ka baxday, asagii originaalkiisa soo haray, markaasa wuxuu noqonayaa kaannahu waliyun xamiim. Marka adiga horumar haddaad rabto, waxa waaye wax kasta oo wanaag ah haddaad rabto, meel kale kama imaanayo, gudahaaga u waayo. Waxaa la yidhaahdaa, Carabta waxay tidhaahdaa: Yaddulwaaxid laa tusafiq. Gacan keligeeda ma sacbi karto, gacan keligeeda ma sacbi karto. Gacan waxay u baahan tahay gacan kale u baahan tahay. Haddii maalan qofkaani oo lagugu soo diray oo qararacdu ku hayo, waa gacantiisoo shidmaysa waay. Waxa waaye gacantan kale ayadoon helin, waxa waaye qofkaani wixiisa wax ma taraayaan. Adiga haddaad ka adkaato naftaada oo aad aamusto oo aad intuu ka dhammaysanaayo aad tidhaahdo ha kaa gardarnaado mise gar ha lahaado, waxaad leedahay raalli haw. Nafta axwaashaadii ma ogoshahay marka inaan qof iga gardaran oo i caynaya inaan dhaho raalli haw, inaan dhaho axwaashayda ma ogola. Marka waa inaan aniga markaan ka adkaado ayaa tiisii aan shaqaynayn. Maxaa yeele gacantaan gacan kale markay hesho ayay sacbinaysaa. Waa la fahmay soo maa? Marka adiga marka tijaabi. Hadda ka hora qiso aan dad badan aan u sheegay ayaa jirta. Waxaa la yidhaahdaa qofka markuu axwaalaysan yahay, haddii aad fahamto, qofka kale hadduu fahmo, qofkan keligiisa tiisii ma shaqaynayso. Maxaa yeelay waxay u baahan tahay gacantayda kale inay ku dhacdo ayay u baahan tahay. Gacantiina waxaan ku cabirayaa axwaashayda iyo axwaashiisa. Marka waxaa la yidhahdaa ninbaa hadda ka hor wuxuu soo guursaday gabar. Gabadhii asagii xaaskiisa way isku ficnaayeen. Waxa waaye meel oo uu shaydaan uu ka soo galuu waayey. Xabiibii xayaatiya la isku hayaa. Ninkii maadaama uu guri yeeshay oo aabbo noqday, hooyadiisii inuu gurigiisa ku dhaqaaleeyo ayuu damcay. Hooyadii uu soo waday, wuxuu keenay guriga. Bal si fiican isaa u fahamtaan qisadan. Markuu hooyadii guriga keenay, shaydaan iyo axwaashii saddex awaalooda meesha isugu timid. Ninka iyo xaaskiis isjecel oo aan isku dhacsanayn iyo hooyo kale ayaa hooyo waxaa timid. Hooyadii marka axwaashii marka meel madkhal ay dadku isku dirtay heshay. Waxay leedahay wiilkaagii oo intaasoo dhan aad soo korinaysay, naagtaana gacanta ku haysataba. Axwaashii gudaha laga soo sheegay. Gabadhiina waxaa la leeyahay ninkaagii aada la raaxaysan lahayd, duqdaanaad caqabo kuga ah. Dab iyo bansiina isku noqdeen. Waxa waaye axwaalna ma la fahamsana, mana looga sheekayn karo. Gabadhii marka siduu u waday oo u waday ay isku rafaadeen, ninkiina xaaskiisa wuu jecel yahay. Waxa waaye waa ku furay ma dhihi karo. Hooyadiisana waa jecel yahay, guriga iga bax ma dhihi karo. Wiilkii hooyadiisii waa isku rafaadsan yihiin. Asagoo sidii u rafaadsan ayaa gabadhii si aysan xalba u imaanin ayaa waxay damacday inay duqdan oo dhanba ay ka takhallusto, ay diso, si oo ninkeedii ayada si fiican ay isugu raaxaystaan. Way soo baxday, dadka wax sixra oo wax dila oo sunta dadka ku dila ayay u tagtay. Markaasaa waxay tidhi, qisadii uga sheekaysay: ani ninkay waa isjecelnahay, duqdii hooyadiisa heeda qoorta igu jirta, waxaan rabaa inaad ka takhallusto oo dishaan rabaa. Nin caqli badan buu ahaa qofkaas. Wuxuu rabaa waxa waaye matoorkii shidnaa ayada saarnay ayaa si caqliyana inuu matoorkeeda u damiyuu rabaa, oo ayadana gabadhana wax ugama sheekayn karo. Adiga dulqaado iyo Ilaahay ka cabsi iyo markaas ma shaqaynayso. Waxa waaye gudaheeda waa shidaya. Wuu soo baxay, wuxuu yidhi daawaan ku siinayaa. Daawada markaan ku siiyo, maamada u geynaysaa. Adigii maamadii colaa tihiin. Daawadaana 6 bilood kadib way dhimanaysaa, haddaa siiso way dhimanaysaa. Si ay kugu kalsoonaato, waxaa la rabaa inaad dhaqankaagii aad beddesho. Haye, maxaan samaynayaa? Saa u socoto, madaxa ka dhunkanaysaa, lugaha, gacmaha ka dhunkanaysaa. Hooye, maxaan kuu qabtaa? Waa u ririixaysaa si ay kalsooni markay kugu hesho. Kalsooni markay hesho, sunta ugu dar raashinka, 6 bilood kadibna way kaa dhimanaysaa. Ayada marka waxay leedahay maamadan saanay ku dhiman doontaa. Wuxuu u dhiibayna wax lagu dhimanaayo maa, huruud u dhiibay. Huruud maa lagu dhimana? Huruud ayuu u dhiibay. Qoftaan dhaqankeeda dhan inuu bedeluu rabaa, inaad axwaasha se u wada shaqaysaa idin sheegaya. Gabadhii way igu og tahay, tiri, waxa waaye haddayba 6 biloodba iga dhimanayso, ayada oo dhanba waan la leefayaa, tiri. Khidmo iska dhaafe, Wax walbaan u qabanaya. Sidaasaa waa soo baxday. Hooyadii say u socotay, madaxay ku dhunkatay duqdii sodoodeedaha, gacmahay ka dhunkatay. Hooy, maxaan kuu sameeyaa? Maxaa kuu macaan? Maxaa kuu qaraar? Kalsooni fiican markii ay tiri, gabadhan waaba soo ficnaatay, xaggee ka soo ficnaatay? Gabadhii maalin walba kula caytami jirtay maanta saa noqotay. Ilaahay naxariistiisu waa ay leedahay. Gabadhii marka wixii huruudkay raashinka ugu dartay, waxay aaminsan tahay sun inay siisay, duqdana 6 bilood kadib inay dhimanayso. Wax lagu dhimanayana maaha waxa la siiyey. Bil markay maamadii isla joogeen ama 2 bilood isla joogeen, maamadii waxay noqotay dahab. Ilaa maamadii awal ma xumayn, qof xun ma ahayn, axwaalaa gubaysa oo shayaadiina gudaheeda ka ayadana tii ayada gacantii labaad oo ayada ee gabadhii ahayd ayaa dagaalkii laga bixiyey, oo waxa waaye ma dagaalamayso. Ilaan qoftaan markay labadooda maxay ku dagaalami jireen? Markii hooyadan wax tiraahdo, tanna radulficli ku samayso, soo ma ahayn? Tan maamada waxeedii ma shaqaynayo, way damaya, matoorkeedaa damay damay, originaalkeedaa soo noqday. Waxa waaye waxaa isku soo haray gabadhii oo dahab laga dhigay oo axwaasheedii la burburiyey iyo maamadii axwaasheedii shaqayn waayey. Cid meel ay ku shaqaysay rabtaaye, ilaan gacan gacan kale hadday helin ma saxbin kartee. Maamadii dahabay noqotay. Gabadhii marka way haddana walwalaa ku bilowday. Maamadii way ficnaatay. Awal shalay maxay u dilaysay? Inay isku xun yihiin oo isdilaayeen, soo maa? Maamadii way ficnaatay, maxaa la samaynaa? Walwalaa ku bilowday. Tan oo kale ma heli doontide, hadday kaa dhimato 6 bilood maxaa samaynaysaa? Ninkay ku noqotay marka, ilaa cudur qofkii keenaa bixiye. Ninkia waxay ku tiri, waxa waaye maamadii nin waa ii ficnaatay, 6 bilood kadibna waa iga dhimanaysaa, qoftaan oo kalena ma helaayo, xalan kaa raba. Isaga wuxuu dhahay, haddana daawo kale aan kuu samaynaya. Waa huruudkii un waay daawo. Markaad daawadan u geyso, waxa waaye waxaad bishardi yiri, waxaa shardi ah sidii aad ula dhaqmi jirtay inaadan waxba ka bedelayn. Daawadii horey burinaysaa, suntii hore aan siiyey ka burinaysaa. Waa isla huruudle waay, maxaa burinaya? Waxa waaye suntii ay ka burinaysaa, laakiin 6 bilood way dhimanaysaa haddii aad ka joojiso khidmadii iyo urariixii iyo u dadaalkii aad u dadaali jirtay sodohdaadii. Haddaad joojiso waa kaa dhimanaysaa. Weligayna kama joojinaayay tiri, weligay waa urariixay tiri, waxa waay waaba la leefay tiri, iska dhaafe, haddayba iga dhimanayn, soo maa? Marka fiiri, marka maxaad ogaatay? Maamadaani qof xun ma ahayn, gabadhaana ma xumayn. Maxaa dadkaani isqabadsiiyey? Yaa isqabadsiiyey? Axwaasha isqabadsiiday, shayaadiintii isqabadsiiyey, waa isku direen. Markaasa dagaalkii gabadhii maamadii markii laga bixiyey, ya maamadii markii dagaalka gabadha markii dagaalka laga bixiyey, maamadii dagaalkeeda wuu shaqayn waayo. Markaasa waxay isku bedeshay maamadii kaannahu waliyun xamiim. Soo xikmaddii soos maahayn? Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Taas marka markaan ogaanay marka axwaasha, marka warka qofka hadduu og yahay cudurkan axwaasha la yidhaahdo, qof kasta qof ka badbaadsan ma leh. Horaan u sheegay, culimmadii aan ka badbaadsanayn, ganacsatadii aan ka badbaadsanayn, maxaan ku idhaahdaa, waxaan ka badbaadsanayn nabadoonnadii, wax kastaba ummadda indhahooda iska daayo, qof ka badbaadsan ma leh. Cid kasta way axwaalaysan tahay. Marka axwaasha haddii aad fahamto qaabka loola dhaqmo shayga, waxaa la yidhahdaa qofka inuu caafimaad qabo hadduu isku malaynaayo oo una jiran yahay oo uu axwaalaysan yahay, dhakhtar buu aadayaa? Ma aadaayo. Qofka markuu aamino xanuunkan inuu jiro oo ummadda dhib ku haayo, adigana uusan kaa marnayn oo ku haayo, markaad ogaato ayaa waxaad aadaysaa dhakhtar. Qofka markuu xanuunsan yahay, waxyaabaha lagu garanaayo xanuunka iyo waxyaabaha o dhan waa inoo imaan doontaa. Waxyaabaha lagu garanayo intaanan imaanin, qofka inuu xanuunsan yahay hadduusan ogaanin, dhakhtar ma aadaayo. Adiga markii aad ku qanacdo inaad xanuunsan tahay oo axwaal fara kulul ay kugu hayso, markii aad ogaato yaad dhakhtar aadaysaa, soo ma? Dhakhtarka markaad aaddo, dhakhtarkia waxaad leedahay, waan axwaalaysanahay, axwaala fara kulul igu haysa, maxaan sameeyaa? Dhakhtar adoo xanuunsan markaa u tagto, madaxa la iga haya dhakhtarow, caloosha i xanuunaysa, Jirka i gubanaaya, saanaan ahay, dhakhtarka markaa u gudbiso, markaasa wuxuu ku leeyahay baaritaanuu kuu diraya. Mahu dhakhtarka baaritaanuu kuu diraya, xanuunkaani waxaa keenay, maxaa keenay, soo ma? Xanuunkan wixii keenay hala soo baaro ku leeyahay. Markii xanuunka la soo baaro ayaa waxa waaye xanuunkan wuxuu ku dhahayaa waa xanuun xun waaye, waa dilaa waaye, khatar buu kugu yahay. Marka axwaasha marka waa waddadaas waay. Marka waa inaad xanuunsan tahay waa inaad ogaataa. Dhakhtarkana aad kuu sheegay waa inaad axwaalaysan tahay. Axwaashaasina baaritaankeedii, asbaabaheedii markaad ogaato meesha wax ka imaanayaan, ilaa waan sheegnay asbaabihii keenaaya, waan ogaanay. Markaasa waxaa waaye waxaad ogaanaysaa haddaadan iska daaweynin cudurkaasi, khatar waxaa ku jirta adduunyada, aakhirada ayaa khatar ku jirta. Maxaa yeelay horumarkii adduunyada iyo horumarkii aakhirada aan sheegaayay ayay caqabo kugu yihiin. Marka xaggee ka shaqaysaa marka axwaasha? Axwaasha gudahayga hadday ku jirto xaggey ku shaqaysaa? Waxa waaye afar meelood ay ku shaqaysaa oo qof kastaba inuu ogaado la rabo. Inaan horumar adduunye inaan gaaro, horumar aakhiro inaan gaaro, horumarkayga daahirka iyo baatinka inuu hormaro, adduunyadayda aakhirada inay ii hormarto, si aan u ogaado waxa waaye xanuunkaani oo axwaasha ah xaggay ku shaqaysaa. Kow, waxaan rabaa inaan idin sheego, axwaasha waxay ka shaqaysaa hunguriga aan cunayno, hunguriga anaga cunayno. Axwaasha waxay ka shaqaysaa hadalka aan ku hadlayno. Axwaasha waxay la shaqaysaa hurdada aan hurdayno. Axwaasha waxay ka shaqaynaysaa hawada iyo qofka damiciisa ayay la shaqaysaa. See ula shaqaysaa marka? Hadalka aan ku hormarno. Qofkan inuu axwaalaysan yahay iyo inuusan axwaalaysanayn waxaad ku ogaan kartaa waxa waaye xagga hadalkiisa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam sooma dhihin: "Man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut"? Adiga waxbaad rabtaa, axwaashana waxbay rabtaa. Adiga wax aad rabto waxa waaye wax badbaadadaada adduunye aakhira ku jirto waayo. Axwaashana waxay rabtaa, shaytaan maxaa layidhi? "Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir." Qof saciiro kuu wado waxbuu rabaa, adigana janno inaad tagtaa rabtaa oo aadan naar gelin, soo maa? Hadalkaagii ayaa meesha uu rabaa inuu saciiro kugu geeyo hadalkaaguu adeegsanaya. Adiga waxaa lagu dhahay "Falyaqul khayran aw liyasmut", soo ma? Adiga haddaad khayr ku hadasho, axwaal shaqo kuguma leh. Haddaad aamusan tahayna, axwaal shaqo kuma leh. Haddii aad hadasho oo aadan khayr ku hadlin, waxaa afkaagi ku hadlaaya axwaal. Qof baad caaysay, dad ha caayisoo laguma dhihin. Markaad adiga qof caynayso, caayda soo adduunye aakhira, soo aakhira beelkaaga adduunye beel soo maa? Waxaa ku adeegsana carabkaaga ku adeegaya adiga inaa adiga dad caynaysa oo malaynaysa, axwaala dadka caynaysa, adiga axwaala ku wadata. Dad ha xamaninaa lagu dhahay, markaad xamanayso axwaalaad ayaa kugu shaqaysanaysa. Marka waxaad ogaanaysaa wixii Ilaahay iyo rasuulkiisa rabay oo aan ku badbaadaayay haddaan sameeyana waa caadi, waa wixii aniga aan rabay badbaadadayda waa. Cagsigeedii haddaan samaynaayana waa axwaala ay wadata. Marka qofku waxaad ku garan kartaa qofka marku inuu axwaal wado markaad aragto, qofkiyaa kuu imaanaya adigoon waxba ka hadlaynin, mise wax ka hadlay, wuu ku caayay, qajajajajajajajajac, waa rafaadsan yahay, indhihiisa gaduuda, bababababa, matoorkiisa dabkiisa kacsan. Haddii adiga oo aad u jawaabto ama waxa waaye wixii uu ku dhaho wax ka mida aad tidhaahdo, dabkiisii kacsana ayaa bansiin ku shubtay, soo maa? Markaasaa wixii isla qarxayaan. Marka adiga markaad ogaato qofka inuu axwaalaysan yahay, u aamus, hadalba ha ku celin. Markuu dhammaysto ayaa waxaad leedahay qofkaani waa dhiban yahay, soo ma? Qof dhiban waay, qof dhiban adigna dhib maad ugu dare. Annaga waxaan isku rafaadsannahay qof dhibana dhib ugu darayna. Waa dhiban yahay, walaalkaaga waaye, shaydaan baa ku shaqaysanaya, axwaala wadata, waa lagugu dirayaa. Markaasa waxaa lagaa rabaa inaad adiga aad tidhaahdo waxa waaye: "Walaalow, anaa kaa gardaran, iga raalli haw." Haddii adiga gudahaaga aad inuu qofkaan axwaal wado haddaad fahamto waa. Laakiin haddii hebelkii rasmiga inuu asaga yahay, waxay caynaya hebel waaye, Maxamed ay caynay, Cabdi ay caynay, haddaa aad leedahay, axwaal ma aadan fahmin. Laakiin markaad axwaasha fahamto, waxa waaye qofkaani inuusan asaga ahayn oo dhiban yahay kuu soo baxaysa.
Markaasa waxaad leedahay xaaladda waad dejinaysaa, waad qaboojinaysaa. Markuu wixiis oo dhammaysto ayaad raalli hoo dhehaysaa. Marka waxaan dhahnay axwaasha waxay adeegsanaysaa hadalkaan dhahnay. Axwaasha waxaa kaloo ay adeegsanaysaa hunguriga la cunaayo ay adeegsanaysaa. See hunguri adeegsanaysaa axwaasha? Waxna adaa rabo oo caafimaada kugu jira, waxna axwaashaa rabto oo cudur iyo dhibaataa ka qaadaysa. Waxyaabaha oo ay axwaasha jeceshahay bannaankaa soo dhig. Marka hadda maalan haddii guriga laga kariyo ugaali ama soor waxaad tidhahdaba iyo cagaar iyo cambuulo, haddii la kariyo inta kuu taalo oo markaad cunto adii caafimaad ka qaadayso, iyo haddii meeshaani bariis iyo jibsi iyo chicken iyo adduunyo kale meeshan ay taalo, axwaashaad intay jeceshahay qaadanay? Waxaanay qaadanaysaa. Caafimaadku baa kugu jira? Maya. Marka axwaash wax kastoo adiga caafimaad kugu jiro axwaashaad ma rabto, way necab tahay. Wax kastoo adiga dhib kugu jirana axwaasha way rabtaa. Waxyaabaha ay isticmaalayso hungurigaa ka mid a. Hadalka waa sheegnay, hunguriga waa sheegnay. Hurdada qofka inuu hurdo habeenkiina saacado ka mida inuu hurdo, saacado ka badna ka midna inuu cibaadaysto, saad habeenkii maqrib u saacato ilaa salaad subax, hurdadaasi tirada badan axwaashaa wadata. Adiga hurdadii lagugu talagalay maxaa waaye? Waa wax yaroo kooban oo aad jaajar ku qaadanayso telefoonka markuu dhaco, soo lama jaajgareeyo. Hurdada wax yaroo jaajar ah oo aad ugu cibaadada ugu kaalmaysanayso, salaatuleelka aad ku tukanaysaa lagugu talagalay. Waxaan xaddhaafta oo dhakhaatiirta 8 sac waa in la jiifaa ay leeyihiin, wax ka jira male. Waa axwaal, axwaal ay u shaqaynayaan. Marka hurdadana waxaa arkaysa maanta oo dhan bustadiyaad ku jirta, salaadii la aadaamaya, ma kici kartid, waa la aqimaya, ma kici kartid. Yaa ku haysta? Axwaasha kugu dhegan. Hadda ma hurdi, hadda ma qabaysan kartid, hadda ma weysaysan kartid, waa lagugu dhegan yahay. Ma shaqaysan kartid, shaqadii ma aadi kartid, hurdaa lagu mashquul. Adduunyadiina waa lagaa mashquul, waa lagaa reebay horumarkeeda. Aakhiradeena maxaa lagaaga reebay? Hurdadu axwaasha adeegsanayso. Hawadana way adeegsanaysaa qofka hawada. Maalan meel baad ka shaqaysataa, wax fiican baa kaa soo gala. Axwaasha waxay leedahay waxaan wax ka fiican baa jira, waxaan burburi, tahriib aad, waxaan o dhan iska dar, tahriib aadaa lagu leeyahay. Kana lagaa burburinayaa, meesha aad u tagtay u socotayna wixii ra'sumaalkiina waa lagaa gubayaa, bannaanka kusoo dhacaysaa. Marka aad tidhaahdo waxa hawadaada, maalan qof baa guri buu gadanaya, gurigii wixii lagu gadaaya iyo wixii lagu dhisaaya wuu haystaa. Marka gurigii dhulkii marku uu gato oo dhismaha uu ku bilaabo, wixii uu ku dhisi lahaana uu haysto, axwaasha waxay uga sheekaynaysaa, ay soo qalqaalinaysaa. Waxaa leeyahay gurigan kugu dhegan waa raqiis, kan 50 ma ka bixinino, haa, kan 20 le waay. Haddaa adi diidan hebela qaadanay, markaasaad 20kii bixinaysaa. Markaasaa kan inaad dhistaa rabtaa, kanna ma kuu dhismaayo, kanna ma kuu dhismaayo. Markaasaa qandaraasa waxaa siinaysaa kii dhagaxa qandaraasa siine, kana qad siine. 3 bilood iyo 2 bilood wixii markii la gaarinba wixii waa dhammaadeen. Dadkii qandaraaska aa siisay, kii wuxuu kugu dhegan yahay, kii dhagaxa kugu dhegan, wuxuu ku leey lacagtaysii, macagti maysid inaad dhuumato. Kii waxa waaye qof kastaba kii shamiindada, kii aad waxa qandaraaskaas siiyay, mid kale kugu dhegan yahay, waa dhudhuumanaysaa. Marka inta dhan ninkii shalay taajirka ahaa hawadiisi waxa waaye axwaashiis waxay geysay wuxuusan isaga tabar u lahayn. Heer marka waxaa la gaaraa inuu gurigiisa ka dhuunto, maqaayadii uu fadhiisanaya uu fadhiisan waayo, masaajidkii uu ku tukan jiray uusan ku tukanin, dadka ka dhuunto. Waxa waaye deenaa loo wada haystaa. Ninkii shalay taajirka ahaa meel uu istaaga male. Marka qaabkee loo xalinaya waxaas oo dhan way noo imaan doontaa. Xal waay, xal wax kastaba xalay leeyihiin. Marka axwaasha intaas oo dhan ay isticmaalaysaa. Maalan hadda mithaal, haddii maalan adiga qof kastaba, inkasta oo meeshaan dadkeeda iyo xaasaskooda iyo meesha ay ku yar yihiin, qof kastaba maalan xaasuu leeyahay. Adigii xaaskaagii maalan waxa waaye adigana waa lagu soo kici karaa, axwaashaada ku kici karta, ayadana waa la soo kici karaa, waa lagugu soo diri karaa. Seed ula dhaqmaysaa? Barnaamijkaani markii aan ogaaday oo aan fahmay, waxa waaye qof aan isku dhacaynaba male. Waxaad ogaataan dadkan oo dhan horta qof xunba ma jiraba. Idinka waxaa u malaynaysaan dadka inay xun yihiine, dadkii way xumaadeen sooma dhaysid. Wax xunba ma jiraba. Xumaan iyo samaanba gudahaaga le waay. Waxa gudahaaga ay ka soo baxa ayaa wanaaga. Waxa waaye wixii xumaanta Waxa gudahaaga ka soo baxa waayo. Marka sidaas darteeda waxa waaye qofka marka waxaa la rabaa in uu ku xisaabtamo, waxaa la rabaa inaad ku xisaabtanto qofkaani maxaa soo kicinaaya, qofkaani maxaa kicinaaya inuu dhibaataysan yahay. Markaad ogaato, hadda maalan xaaskaaga oo kale, ani waxaa dhacday gabar oo aan abti u ahay iyo ninkeedii ayaa waxay isku rafaadeen. Waxa waaye lacag tiro badanna waa soo gashaa, dabkoodana lama shido, way isku rafaadsiiyeen. Labadood axwaalaa isku dhacsan oo waa isku rafaadeen. Si aan u xalliyaan garan waayo. Markii dambe waxa waaye ayadiiaan ka dhaadhiciyey, asagana waa ka dhaadhiciyey, asaga waa ila fahmi waay, laakiin ayadaa ila fahamtay gabadhii. Marka waxaan ku dhahay, si waxaan xal loo helo, adiga gudahaaga dhibaatada ka socota horta waa in la damiyo, baabuurkaaga motoorka in lagaa damiyo waayo. Maxaa waaye? Horta maalin walba Suuratulbaqara akhriyaan dhahay. Suuratulbaqaray bilowday si waxaa gudaheeda ka shidan motoorka uga damo. Waxaa kaloo aan dhahay markii muddo ay waday, waxaan dhahay maalin kasta 10 jus qur-aan akhri. Qur-aanku way taqaanaa, waayahay tiri, 3 maalmood ay qur-aan ku dhammaynaysa. Waxaa kaloo aan u sheegay, waxaanaan rabaa hadduu ku dhaho, waayahay dheh, haba ka hor imaanin. Kanaan rabaa, waayahay. Kanaan rabaa, waayahay. Hadi qof waayahay, waayahay, wax walba waayahay ku dhahay, qaab aad ula dirarto male mogta. Marka waxeedii markay degeen, culeyskii markuu ayada ka degay ayaa isagana wixii way ka degeen. Markaasaa maanta waxay ku nool yihiin nolol aada u fiican ay ku nool yihiin. Horumarkeena adduunyo iyo horumarkeena aakhiro waxaa naga hortaagan casharkii aan soo sharaxnay. Axwaashaasi qof kastana way haysataa. Marka waxaa la rabaa qof walbaba annaga naga mid ah inuu ka faa'iidaysto mowduucaani. Haddii si fiican aada u fahamto, waxa waaye dadka waxaad ugula noolaan doontaa nolol fiican baad kula noolaanaysaa. Maxaa yeelay qofku dhiba adiga hadda waxaad leedahay hebel baa dhib igu haaya, hebley baa dhib igu haysa. Waxa dhib kugu haaya hebelna ma aha, hebleyna ma aha. Waxa dhibka nagu haayo dhammaanteennaba waa axwaal oo qoorta isku keena geliyey. Marka waxaa la rabaa qof kastaba waxaad ula dhaqantaa qofka qof dhiban. Qof dhibanna waxa waaye lama dhibo, dhibka waa laga qaadaa. Inta aadan fahmin waxa waaye dhib badan baad ku nooshahay, laakiin maalintii aad fahamto raaxaad ku noolaanaysaa. Waxyaabaha miisaalka oo aan ogaaday waxaa ka mid ah, qofka markuu axwaalaysan yahay oo waxyaabo aan ficnayn uu kugula kaco, waxyaabo aan ficnayn uu kugula hadlo, inuu asaga ahayn marka aad ogaato aad fahamto, wax dhiba ma dareemaysid. Laakiin axwaasha gudahaaga ku jirta ayaan kuu oggolaanayn inaad dhaqankan aad la timaado. Macnaha dhaqankii islaamka dhabta ah waay waxa annaga oo dhan la hormari la'nahay. Qofka fiiri, wax kasta oo adduunyadiisana uu ku khasaaraayo, aakhirana uu ku khasaaraayo, waa og yahay. Maca daalika wixii waxaan ahayn baan samaynaynaa dhammaanteennaba. Qof kastana marka yaa waxaan ku shaqale oo ku qalqaalinaya, waxa waaye inay axwaashaas ay tahay inaad ogaato. Haddii masalan qof adiga iyo xaaskaaga aad muran idin dhex maro, sidaad waxaad ogaanaysaa kow, waxaan muranka intuusan dhicin khawaatir oo qalbigaaga oo axwaasha ku soo ridaysa waay. Adiga markaa salaada gasho, waxa waaye waxaa shaydaan wuxuu ku xasuusinayaa, axwaasha waxay ku xasuusinaysaa waxaad carruurnimadii oo aad samayn jirtay ku xasuusinaysaa axwaasha. Markaa salaada ka baxdana wixii ma ogid, meelay ka baxeen ma ogid. Maantao dhan markaa salaada Allahu akbar markii la dhahayo iyo assalaamu calaykum inta waad maqnayd, xaggee ku maqnayd? Waa lagugu shaqaysanaayo, qalbigaaga oo dhana waxaasoo dhan la soo gelinaayo. Sidaas oo kale ayaa dadka isku dhaca oo mashaakilada iyo barbaleemka koow wuxuu ku bilaabayaa qalbigooda inuu wax ku soo rido, qofka inuu qalbigiisa wax ku rido oo yidhahdo qofkaani qof xun waaye, waxa waaye xumaantaasuu kuu maleegayaa, saanuu ku yahay, ayuu qalbigaaga ka dhaadhicinaya. Adigana waxaad leedahay waa runta, waa runta. Waxa runta adhaysiyaa waa cadowgaagi ayaa runtaa waa leedahay. Markaas wuxuu ku leeyahay ninkan waa cadowgaaga, waa runta, saanuu ku dhahay, waa runta ayaad leedahay. Marka markii adiga gudahaagii waxaani laga abuuro, asagana intaas in lamida lagu soo abuuraya. Markaasaa laisku keena horkeenaya. Markii qoorta la isku kiina geliyo ayaa waxaa le murana bilaabanaa. Marka Axwaashana meelaha ay ku noolaato oo ay qiimada ku leedahay waa muran. Qof haddaadanba la murmin iskuma dhacaysaan. Qofka haddaadan la murmin, xadiiskii sooma ahayn jannada rasuulka u ballanqaaday qofkii muranka ka taga walow garba ha ku taagnaada? Soo xadiiska ma ahayn? Adigoo gar leh ayaa qofku la murmay, murankii dartiisaad waxaa gartaadi o dhan u dhaaftay, janno ayaa lagu ballanqaaday. Maxay tahay marka? Macnaha waxaa lagaa rabaa qofkaani waxyaabaha uu qofkaani uu ku kacaayo oo axwaasheedii axwaashiisa labada dab isku shidmaaya, waa inaad adiga aad fahamtaa qofkan inuu dhibaataysan yahay oo aadan dab ka horgeynin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka, maalan waxyaabaha axwaasha waxa waaye ay ku korto waxaan dhahday waa muran. Muran muxuu ka bilowdaa? Muran sideedaba muran wuxuu ku bilowdaa inuu qof ku eedeeyo, inuu qof ku eedeeyo. Muranka wuxuu ka bilowdaa eedeyn, inaad qofka aada eedeyso. Waxa waaye qofka la eedeeya, adiga haddii lagu eedeeyo maalan, mise kow adiga qofba ha eedeynin. Sabab xadiiskii Anas ibni Malik waad ogtihiin, rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu u khidbaynayey 10 sano. Anas ibni Malik 10 sano khaadim uu ahaa. Anas wuxuu dhahay: weligey, eed la-aanta idiin sheegaa, weligey wax aan sameeyey maxaa u samaysay ima dhihin, wax aan samayn waayeyna maxaad u samayn weysay ima dhihin. Aniga xadiiskaasi markii aan macnaynayo oo aan fasiraayey akhlaaqda rasuulka qiimo badana, waa sax, akhlaaqda rasuulku way qiimo badneed, laakiin markaan fasiray waxaa ii soo baxday fasirkii yaa ii soo baxay. Way fiican tahay rasuulka akhlaaqdiisa in lagu daydo, laakiin inay nafta oggolaanayn qof 10 sano kula joogo inaad waxaan maxaad u samaysayn aad dhihi weyso, wuxuu samayn waayena maxaad u samayn weyso inaad tidhaahdo, waxa waaye suurtagal maaha. Anigoo ku wareersan ayaa waxaan ogaaday markaan axwaashaani ogaaday, waxa waaye qofka marku uu wax sameeyo wixii waa sameeyey, inaad eedayso maxaa waxaan u samaysay aad tidhaahdo, wixii already waa la sameeyey, soo maha? Ficil maadi waay, ficil maadi ma soo noqona? Wixii sameeyey ma soo noqonaya? Inaan qofkaan eedeeyo marka maxay u siyaadinaysaa? Ilaan ficilkii waa dhacay. Ficilkii waxa waaye neefkii caanaha handhadiisa xoolaha waa lagu celin karaa, ficilkii soo u dhacay mala soo celin karo. Marka inaad eedayso wax faa'iido ah ka imaanayo male. Midda labaadna, wax aan samayn waayeyna maxaad u samayn weysay ima dhihin. Maxay tahay marka? Waxa waaye shaygaani wakti buu lahaa la samayn lahaa, soo ma? Waktigiina waa la soo dhaafay, waktiga expire noqday. Marka inaan eedeeyo maxay taraysaa? Waktigii la samayn lahayba waa soo dhaaftay. Marka in qof aadan eedaynin, eed la'aantaasi waa meesha uu qofka uu axwaal kaga badbaadayo. Midda labaad waxay tahay, haddii lagu eedeeyo, adiga qofa eedaynin yaa lagu dhahay, kanaad tahay, waa igu soo daahday, kan baad samaysay, kanaad tahay ayaa tidhi. Marka qofkii haddii aad eedayso, radulficli ha samaynin adiga. Maalan qofka hadduu ku eedeeyo, wuxuu kugu eedaynaya wax sax ha ahaado mise wax khalad ha ahaado, waxaa la rabaa inaadan isdifaacin. Maxaa waaye qofkaani ku eedaynaayo ogaadaba, qofka dadka eedaynaayana waa axwaalaysan yahay. Haddaad wax dad eedayn jirtay waa axwaalaysan tahay, haddaad isdifaaci jirtayna waa axwaalaysan tahay. Maxaa yeelay axwaasha eedday ku nooshahay, waxay kale ku nooshahay isdifaacidda. Masalan qofkaani waa i eeday, waxbuu iga sheegay, waxbuu dhahay. Aniga haddii aan axwaasha fahamsanahay, wax allaala wuxuu uu daldalaayo waxaan ogahay qofkan inuu axwaalaysan yahay oo naf iyo shaydaan iyo axwaal ay dhibaato ku hayso. Marka aan dhaho wax waaye waa daldalmay, waa daldalmay, waa daldalmay, waa dal, markuu daalo ayaa waxaan leeyahay iga raalli haw walaalo. Ma ogosha nafteena iga raalli haw inaan dhaho? Naftay ma ogosha? Waa inaan axwaashayda ka adag tahay oo iga raalli haw aan dhihi karo. Markaasaa waa sii gubanaya. Markaa raalli haw aad tidhaahdo, nin weyn baa tahay, waxaan maxaad u samaysay ku dhaha, moogta bini aadanaan ah, ma khaldamo, Ilaahay waa bas, waa iska dhamaatay wixiis, waa iska dhamaanay, waa dama. Laakiin maalinta aad tidhaahdo waa isdifaaca aad tidhaahdo, dabkiisa shidnaa ayaad bansiin ku shubaysaa. Mar haddaad dabkiisa bansiin aad ku shubto, wixii waa isla qarxayaan. Baabuur miinaysan oo adigana aad ku horgeysay oo isla qaraxdayna noqonaysaa. Marka si taas looga badbaado waxyaabaha dhibaatooyinka ay leedahay, Asbaabaha ay keenayso iyo maxaan ku idhaahdaa meelaha iyo daawooyinkeedii. Ilaan xanuunka inaan isla fahamno waa number one. Markaad xanuunka fahamto ayaa daawadana raadin kartaa, soo maa? Daawadana waa raadin kartaa, laakiin haddii adiga inaad xanuunsan tahayba aadan ogeyn, ya meel laga haayaba aadan ogeyn, ood wareersan tahay, sidaan hore u wareersanaa oo kale aad u wareersan tahay, daawadii ma raadinaysid. Waa inaan xanuunka horta aan isla fahamnaa, waxa dhibaatada nagu haayo oo qoorta isku keena jira, mashaakilaadka iyo barbaleemka dhexdeena dhex yaalla oo ka shaqaynaya inay axwaashaas iyo naf iyo shaydaan qariin waxay ka shaqeeyaan ay yihiin. Annagana aan lanaga rabo sidaan uga hortegi lahayn oo aan iskaga daweyn lahayn. Marka dawadeedii iyo waxyaabaha qaabka loo daweynaayana casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharixi doonaa. Qaybtan halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.